Maamulka wakaalada biyaha ee degmada Burco ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo horumarinta kheyraadka ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray ceelbiyoodkii 19aad ee loo qodo degmada Burco. Madal ballaadhan oo lagu furiyey ceelbiyoodkani oo ku yaala duleedka koonfureed ee xaafadda Silada ee degmada Burco ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay ceelbiyoodkan iyo sidoo kale sida ay mar weliba ugu heelan yihiin helidda biyo nadiif ah oo bulshada oo dhan wada gaadha. Maarayaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin sidii loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan.
Oo ah ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo u horreeya wasiirka horumarinta biyaha oo ahaa juhdiga iyo dadaalka heer qaran siyaasaddu ah in gobolka iyo degmadaba biyo la gaadhsiiyo, kusimaha agaasimaha, ilaa heer madaxweyne loo dadaalay in naloo kordhiyo ceelasha magaalada Burco, maadaamay magaaladu fidayso oo ay aad u ballaaratay, maadaamay magaaladu ay biyo fara badan leedahay, maadaamay magaaladu leedahay mataqaanaa xaafado danyara, maadaamay magaaladu leedahay dhul badan oo ku xeeranoo miyiye ah oo ay gobolladoo dhan xuduud la leedahay, oo manuhuna ku badan yahay, in mar walba ay priority-ga koobaad la siiyo in ceelasha loo badiyo. Magaaladu waxay leedahay 19 ceel. Muddadii u dambeysay, labadii sane imika u dambeeyey, waa ceelkii shanaad ee aanu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka, waa ceelkii shanaad ee aanu qodno. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waa shan baloodh oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga baahi baxno in meel qof leeyahay ceel laga qodo, kadhowna kadibna hadhowta uu biyaha wax ka qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesasa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda, oo iyagana aynu maanta xadhiga ka jari doono. Oo iyagana eriyadan ku yaalla ceelku waxa weeye waa eriyada hawdka. Waxaan ugu talagalnay dhul badan oo magaalada biyo gaadhi inuu biyaha gaadhsiiyo, waanay magaalada biyaha Burco way ku filan yihiin, wasaaradduna way ku filan tahay, wakaaladuna way ku filan tahay.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo horumarinta kheyraadka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay madasha, iyagoona ay maamulka wakaalada biyaha Burco ku bogaadiyeen horumarka ay ka sameeyeen dhanka biyaha, islamarkaasina bulshada ay u gaadhsiiyeen helidda biyo nadiifa.
Taanka ceelkan laga qoday magaalada Burco ee loo qoday wakaaladda biyaha, ceelkaas oo loogu talagalay magaalada Burco inuu dhinaca hawdka ka waraabiyo oo ka soo garaaco biyaha.
Magaalada Burco way ballaadhato, aad bay u ballaadhatay. Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aad uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaasi waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ee dhiibiyo badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Runtii annagoo weli ku guda jira xaqiijinta iyo hirgelinta sidii ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa, haddaan wasaaradda biyaha nahay, maanta waxaan ku sugannahay xaafadaha ama aanu kormeeray ama aanu furaynaa xaafadaha Cali Xuseen, Koosaar iyo Manhal oo mashaariic biyogelin ah laga fuliyey. Runtii waa mahadnaq ballaadhan, waa guul weyn in xaafadaha oo magaalada Burco biyaha u raadsan jiray markii hore oo ay magaaladu ka fogeyd, masaafooyin kala duwanna u jirtay, ay maanta magaaladii biyihii la soo gaadhsiiyey. Runtii mahaddaa waxaa iska leh wakaaladda biyaha oo dadaal badan la garab istaagtay.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waan iska kaashanaynaa.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta Burco oo ay wakaalada biyaha ee degmada Burco ka hirgelisay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala darafyada magaalada Burco, kuwaasi oo dhib weyni ka haysatay helidda biyo nadiifa. Haddaba dadweynaha danyarta ee ku dhagnaa xaafadahani darafyada ka xiga magaalada Burco ee laga hirgeliyey mashruucani biyo ballaadhinta warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadnaqay sida ay ugu hagarbaxeen mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wakaalada biyaha ee Burco, islamarkaasina uga caawiyeen helidda biyo nadiifa.
Xaafadan oo aynu imika taagannahay oo la yidhaahdo waaxda ee kala fogeyd, markii hore biyo aad uga fogaayeen oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha, maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacabgelisay waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Haddii aanu nahay maantada degan Koosaar, aad bay biyaha aanu dhibaato ugu qabnay in badan iyo in badan iyo in badan. 20 saniyo saayid baanu ku deganayn meesha. Biyaha aad iyo aad baanu dhibaato ugu qabnay. Intan noo timin aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa ee aa noo samayseen.
Waxaannu ka mahad celinaynaa biyo ballaadhinta naloo qabtay, wakaaladda biyaha ay noo qabteen ayaannu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin. Waa xaafadda Cali Xuseen.
Iyo wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baanu idinku shukriyeynaa. Ilaahna waa loo shukriyeyaa biyaha maanta aa noo keenteen.
Maal Cabdi Axmed Karile, wararka muqbaahiya caalamiga ee Kalsan TV, Burco.